Lixdii degmo ee gobolka Gedana waa laga qabanaya iyadoo doorashada. Ilaahay idankiis waxyaalo yaryar oo taboosho oo jirtayna waa lasoo afjarahayaa. Lixdaas degmo ee gobolka Gedo, sideedda degmo ee gobolka Jubbaland la yidhaahdo, lixdii ka midka ahayd waxay diyaar u yihiin inay ayaguna inay inka hormaraan weliba idinkastaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Inaan mar labaad shaqadii dowladdu way kala qaybsatay. 165 goobood ayuu hadda guddoomiyaha gobolka ii sheegahayay in loo diyaariyey gobolka Banaadir, in loo diyaariyey doorasho qof iyo cod. Soomaaliya waxay qaadatay oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaraha ku xigo oo xukuumadda halkan fadhida ay ku jiraan oo labada gole ay ku jiraan oo ay maxaa la yidhaahdaa afartii cutub oo horena loo codeeyey, haddana intii dhimaneed muxuu ah lagu darahayo in laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir waa caasimadda dalka Soomaaliya, caasimadduna waa magaalo madax, magaalo madaxana waa kurka waaye. Kurka hadduu fiyoobaado oo kurka uu wanaagsanaado, jirka intiis kale wanaagsanaanayaan. Guddoomiye Amiir, adigii howlwadeennadaada iyo dhammaan degmooyinkaaga waxaan idinkaga mahad celinaynaa. Kurkii baad tihiin, waxaad ummadda Soomaaliyeed u horseedeen in loo dareero oo lagu dhiirado la fuliyo go'aanadii dowladda ka soo baxay, labada gole ee baarlamaanka ay soo muxuu ahaa loo gacan taagay, madaxweynaha uu saxiixay, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisana ay yidhaahdeen shaqo kasta oo la qabanahayo markii laga hadlahayo shaqada koowaad, midda labaad qof iyo cod iyo doorasho la aado uu ra-iisul wasaarahan u dhiirigeliyey. Tii baad ka dhamayseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad shaqadii dowladdu way kala qaybsatay. 165 goobood ayuu hadda guddoomiyaha gobolka ii sheegahayay in loo diyaariyey gobolka Banaadir, in loo diyaariyey doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan anna kula dhuuqo insha Allahu lixdii degmo ee gobolka Gedana waa laga qabanaya iyadoo doorashada. Ilaahay idankiis waxyaalo yaryar oo taboosho oo jirtayna waa lasoo afjarahayaa. Lixdaas degmo ee gobolka Gedo, sideedda degmo ee gobolka Jubbaland la yidhaahdo, lixdii ka midka ahayd waxay diyaar u yihiin inay ayaguna inay idinka hormaraan weliba idinkastaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Oo haddii Ilaah yidhaahdo, haddaan idinka hormari weynayna lambar laba idiin noqon doonaa. Intaas waa intaas. Dowladdu waxay qaybsatay dadweynaha Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiya ama kuwa adduunka naga daawanaya, waxaan u sheegaynaa dowladda waajib bay kala qaybsatay. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi 64-tii xilligii lagu soo duulay dalka Soomaaliya, gacantaana cadowgaan iskaga difaacaynaa, gacantaana doorashaan ku gelaynaa. Tii bay maanta taagan tahay. Waad og tihiin cadowgii waa la naafeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal bay qaadeen, meel walba ciidamada qalabka sido, meel walba cadowga waa lagu naafeeyey. Saakaa ugu dambaysay, waad og tihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mid ahay bay ayagoo naflacaari ah soo weerareen, waana lagu jabiyey. Ilaahay idankiis haddii marka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadii la dhihi jiray macawisleyda ay qaateen inay amniga sugaan, wasaaradda amniga iyo laamaha kala gedisan booliska iyo nabad sugidda iyo maxaa u yaallo, waxay qaateen sugidda amniga gudaha. Gaar ahaan waxay isu diyaariyeen oo idinkugu bishaaraynaynaa sida gobolka Banaadirba ay haatan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka, amniga sugidda amniga goobaha doorashooyinka waa idinka kafaala qaadnay, waa loo diyaar garoobay, waa loo tababaray, way u socdaan, wayna hanan doonaan haddii la yidhaahdo.